Kaydkii haamaha oo ballaariyey, haddana waxay keeneen markabkii ugu weynaaye gaas sida. Marka arrinkaasina waxaan qabaa waa arrin weyn, waa dadaal weyn.
Somgas waynu maqli jirno awl xoogaa dee wuxuu ahaa ganacsi iska kooban oo meelo waxa weeye macnaha dad individuals oo
Caafimaadkeennan kale guud ahaanna de way saameynaysaa haddii dhirta la jaro. Marka waxaan leeyahay maanta dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaan leeyahay qof walbaaba waa inuu ku dadaalo.
Imikana markabkii ugu weynaa waxaa lay soo xidhay dekeda ku soo xidhay saynu arkanay.
Shirkaduhuna runtii waa inay mar walba ka fekeraan wixii dadkooda faa'iido u leh.
Malagga suurta afuufaya waxa weeye oo afka ku haya ilaa maalintii la amray ilaa hadda.
Xoolahaagii waad badbaadinaysaa. Marka waana ku hambalyeynaya shirkadda Somgas farac.
Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland oo la hadlay Bulsha TV ayaa waxay ka hadleen markab gaas sida oo ku soo xidhay dekada magaalada Berbera, kaasoo ay sheegeen inuu wax badan ka tari doono ilaalinta deegaanka iyo weliba duurjoogta. Xildhibaanadan oo kale ahaa Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Axmed Fure iyo Xildhibaan Mustafa Maxamed Daahir ayaa waxay ku bogaadiyeen shirkadda Somgas in ay keento gaas ay dadku kaga maarmi karaan dhuxusha iyo dabargoynta dhirta. Xildhibaanadan oo arrimahaasi ka hadlayeen waxay yidhaahdeen:
Maanta oo ah 28-kii bisha Ramadaan 1445-kii, waa gabagabadii ee bishii Ramadaan ee barakaysnayd oo runtii muddo 28 cishaa oo maanta ay ka mid tahay aynu soo soomanayn. Ugu horreyn Ilahay waxaa inooga baryayaa guud ahaanba shucuubta muslimiinta ah ama ummadda muslimiinta ah, gaar ahaana ummadda muslimiinta ah ee reer Somaliland, inuu Ilaahay acmaasha inaga aqbalo, inuu Ilaahay inaga yeelo camalkeenna camal maqbuula cinda Allaahi ah, inta naarta laga xoreeyey Ilaahay inaga dhigo. Shahru raxma, shahru lmakfira, shahru cidqu min annaar bay bishu ahayd. Guulaystayaasha Allah inaga dhigo, aamiin aamiin. Intaa kadib waxaan rabay inaan waxoogaa mawduuc runtii aada u muhiima oo barnaamijyada waxa weeye horumarka u leh mustaqbalka iyo waqti xaadirkanba bulshadeenna. Runtii shirkadda Telesom oo arrin aada u muhiima marka horeba dee waxa weeye arrimo waaweyn waddanka u qaban jirtay iyo dadka waxa weye guud ahaanba bulshadeenna, dadka iyo dalkaba arrimo faa'iido u leh, arrin ay soo kordhisay oo ku saabsan runtii arrimaha bulshada. Anigoo ah dee guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida, waxaan runtii oo ku hadlaya afkii guddiga iyo golahaba, runtii waxaan aada iyo aada uga u dhugtay ama aan ula socday marka horeba barnaamijkan waxa weeye gaaska ama Somgaaska oo lasii horumariyey. Barnaamij muddo dheer Telesomtu ay waday, haamahan waaweyn ee Berbera ka sameeyeen xarunta kulle waxa weye maxaan ku rahaa maalgelin badanna ay u hureen dalkooda, iyo markabkii ugu weynaa oo sida gaas oo ku soo xidhay shalay dekeda Berbera. Runtii waa arrin aada iyo aad waxa weye muhiim u ah. Waxaan uga hambalyeynaya shirkadda Telesom dadaalka iyo mar walba fikirka ay ugu jirto ay bulshadooda waxa weye ugu sahantegayaan hadba wixii baahiyee loo baahan yahay. Runtii arrinkani waxay haddaba faa'iide ka tahay dadku aada uma wada laga yaabo inaan aada loogu fiirsan. Faa'iide weyn waxay ka tahay waa arrimaha na soo fadhiisiiyey aniyo xildhibaan kalaba dee waxa weeye aan mawduuca ka hadalna halkan. Xaalufka deegaanka, dhirtii oo la gubay. Runtii waxa weeye gubashada dhirtu waxyaabaha ay keento waynu dareemi karnaa. Environmentalka marka laga hadlayo deegaanka dee waa barnaamij aada u ballaaran, xitaa caafimaad darraa imanaysa xagga bulshada iyo xoolaha noolaha oo guud ahaanba. Marka dhuxusha la gubayo, waxyaabaha faa'iidooyinka ugu waaweyn arrinkani uu ka yahay een doonaya maanta inaan halkan ummadda uga maxaan ku dhahdaa bidhaamiyo ama aan uga tilmaamo. Somgas waynu maqli jirno awl xoogaa dee wuxuu ahaa ganacsi iska kooban oo meelo waxa weeye macnaha dad individuals oo runtii waxa weeye weliba dadka dee awoodaya dhaqaalaha leh marka qoysaska loo eego magaalooyinku loo isticmaali jiray, laakiin iminka mashruucani wuxuu uga faa'iideyn doonaa bulshadeena guud ahaanba, miyi iyo magaalo iyo tuule iyo waxa weeye gobolba, maadaama waxa weeye haamihii ugu waaweynaa muddo dheer ay waxa weeye ka wadeen mashruuca Berbera, iminkana markabkii ugu weynaa waxaa lay soo xidhay dekeda kusoo xidhay saynu arkanay. Arrinkani waa arrin lagaga maarmi karo dhuxusha la shido oo waxyeello weyn deegaanka iyo dalaga iyo xoolaha iyo xayawaanka iyo bini aadamka iyo guud ahaanba dhibaatooyin badan ku haysa.
Dhuxusha gubistu dhirta la gubayo nasiib darro weyn weeye. Dhirta badankeedii waa la gubay. Xagga diinta markaynu u noqono, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, beerista macnaha waxa weeye waxyaabaha camlusaalixaadka, malagga suurta afuufaya waxa weeye oo afka ku haya ilaa maalintii la amray ilaa hadda, ilaa marka u dambaysu afuufayo, qofka dhulka wax ka beera, geed ka beera, macnaha ajarka iyo xasanaadka uu leeyahay. Geedku manfac badan buu leeyahay bulshada iyo degaankaba, ama ha noqdo waxa weye midho la dheefsado, ama ha noqdo geed caleentiisa la cuno, ama dawaba ha noqdo. Saa darteed dhirteenni waa la xaalufiyey dalka, dhuxul baa laga dhigay oo waa la gubay. Gubistaa la gubay macnaha maaha dhir la-aan oo keliya, ciiddii iyo dalagii iyo carradii baa isbedeshay. Runtii waxaa dhacay carra guur baa dhacay, oo carrada geedkan la gubayo, carradu markay gubato ee geedku uu gubto, waxa weye geedihii iyo dhirtii soo baxasee, dhirtii naturalka ahaa ee dhulkeena Ilaahay ugu talagalay dabiiciga ahaa oo already way ku daayeen, wax dambe oo la beeraana ma jiro. Marka mawduucan runtii wuxuu khuseeyaa waxa weye waa arrin lagaga maarmi karo haddii arrinkaa maanta waxa weeye capacity-ga ay runtii waxa weye u isticmaaleen awooddooda dhaqaale oy keeneen markabka ugu weyn dalka, haamihii ugu waaweynaana mar hadday sameeyeen oo kaydu ah. Waxaan halkan bulshada kaga dhiirigelinaya oon leeyahay, bulsho isticmaala Somgaska. War shirkaddana waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa items yar kala waaweyn oo xagga qiimahana kala qaalisan inaad keenteen, laakiin ku darsada qorshaha wax maskiinkuna iibsan karo, qofka waxa weye muxuu ahaa dee dhexena iibsan karo, qofka wax haysaana iibsan karo, sababtoo ah ummadoo dhan baa u baahan. Idinka laftiinu qorshihiina ganacsiga ku darsada ee Somgaska, maadaama waxa weye markabkii ugu weynaa oo xalay soo xidhay, haamihii ugu waaweynaana dalka aad ka samayseen, ummadda wax wada gaaraya si dhirta yaa dhuxusha waxaa isticmaala bulshada guud ahaanteed, miyiga dadka joogaa isticmaala. Sida miyiga laftiisa looga maarmi lahaa ummaddeena degan tuulooyinka kuwa jooga, kuwa degmooyinka, kuwa gobollada jooga, waa inaad ku darsataan quantity fara badan oo several kind isugu jira, waxa weye maxaan ku rahdaa, oo miskiinkuna iibsan karo. Taasaan iyagana ku dhiirigelin lahaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa arrinkaa horumar kale ee runtii degaanka waxyeelada iyo dhibka ku imanaysa deegaanka dhuxushaa la gubaya aawadeed. Maanta waxaad moodaa runtii tallaabo hor leh. Muddo badan bay dee Somgas waxa weye oo isla group shirkadda Telesoma muddo badan bay hawshaa kusoo jireen. Qiimaha laftiisana kulley insha Allah bidillahi kariim waxaan leenahay dadkiina la saayira.
Telesom Group ay keentay ayaan runtii laba erey ka odhanayaa. Xildhibaankii ugu horreeyey baa isaguna si fiican uga hadlay, aniguna bal ray ahaantayda iyo wacyigelin ahaan, maadaama xildhibaano ahaan aan u xil saarana inaan bulshada ku wacyigelino wixii noloshooda iyo deegaankoodaba taabanaya. Marka waan idinku mahadnaqayaa horta inaad fursaddaana siiseen maanta inaan laba erey kana dhahno bal arrimaha deegaanka. Iyo in badan baa siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo wax badan laga hadlay, laakiin deegaanka runtii dadku inta badan kama hadlaan. Runtiina marka la eego deegaanku waa halbowle weyn weeye. Dastuurkeena ayaa faraya dowladdu, qodobka 18aad ee dastuurka ayaa si cad u sheegaya inay xil weyn ka saaray ilaalinta iyo badbaadinta deegaanka dowladda. Marka maxay ahayd toole dowladdu markaa xil wuxuu ka saaray inay suitable environment ay samayso, mataqaanaa, jawi ku habboon oo uu deegaan ku badbaadi karayo. Marka in badan waxaynu ogeyn oo aynu ka qaylinaynay oo xeerarkeennu ay sheegayaan inay mamnuuc tahay goynta dhirtu, dhirta qoyan in la gooyaa inay xaaraan tahay, inay sharci darro tahay. Xeerarkeennu way sheegayaan. Xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, xeer number 69/2015 ayaa si cad u sheegaya inay mamnuuc tahay in la gooyo dhirta. Waynu ognaho faa'iidooyinka iyo khasaaraha ay keenaysaba, dee si fiican baynu uga dharagsanay. Marka dhirta la jaro runtii waxay waxyeeleysaa caafimaadkii dadka iyo kii xoolahaba. Xoolahana da waynu quudanaa, waynu ku noolnahay. Marka goynta dhirtu adduunyadoo dhammina waynu ognaho maanta shirar waaweyn oo caalamiya ka socda sidii loo ilaalin lahaa ama looga hortegi lahaa dabargoynta deegaanka oo runtii keenta waxaa la yidhaha climate change ama isbeddelka cimilada. Marka in badan baynu roobab iyo la-aan iyo abaara iyo wax badan ka cabanay. Waxaan isleeyahay waxaasoo dhan waxa sal u ah inaynu mataqaanaa deegaankeena ilaashano, badbaadsano. Marka waanan ku hambalyeynayaa maanta shirkadda Telesom Group faraceeda Somgas oo hirgelisay kaydka haamaha gaasta. Waa markii ugu horreysay ee markabkii ugu weynaabaa hadda yimid. Marka runtii dadaal weyn bay geliyeen.
Si ay u hirgelin lahaayeen Somgas ku filnaata dhammaan mataqaanaaye Somaliland oo dhan ku filnaata, gaas jaban oo lagaga maarmo dhuxushii, lagaga maarmo, waayo baahi baa keenaysay dhuxusha. Dee waanin arkaynaa waxyeeladeeda iyo dhibaatada inoo gaadhsiinaysa iyo deegaankeenii iyo quruxdeennii iyo bulsho reer miyiga baynu nahay oo ku xidhan miyiga ku xidhan, hadday xoolo tahay, hadday nolol tahay, hadday mataqaanaaye dee wax la quutay iyo wax la dhaqday iyo wax kastaba, nolosheenu inta badan dee miyigaasay ku xidhantao. Dad waxaynu reer guuraayeen, dad reer miyeyna, beeraynu leenahay, xoolaynu leenahay. Marka runtii caafimaadkeennan kale guud ahaanna de way saameynaysaa haddii dhirta la jaro. Marka waxaan leeyahay maanta dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaan leeyahay qof walbaaba waa inuu ku dadaalo si uu gurigiisa u geyn lahaa gaas, waayo waxaad badbaadinaysaa nafa dad baad badbaadinaysaa, waxaad badbaadinaysaa deegaankaagi baad badbaadinaysaa, waxaad badbaadinaysaa xoolahaagi baad badbaadinaysaa. Marka waana ku hambalyeynaya shirkadda Somgas farac oo ka tirsan shirkadaha Telesom Group, runtii inay hirgelisay kaydka haamaha oo runtii tacab badan, dhaqaalo badan, maalgashi runtii aada u weynaa. Shirkaduhuna runtii waa inay mar walba ka fekeraan wixii dadkooda faa'iido u leh, inay faa'iido ka raadiyaan wixii dadkooda faa'iido u leh. Marka iminkana waxaa la ii sheegay markabkii ugu weynaa, iyagoo hirgeliyey dhowaan kaydkii haamaha oo ballaariyey, haddana waxay keeneen markabkii ugu weynaa ee gaas sida. Marka arrinkaasina waxaan qabaa waa arrin weyn, waa dadaal weyn, waa tacab weyn. Marka waa inaynu inaguna la garab qabanno. Qof kastaba waxaan ku boorinayaa inuu gurigiisa gaas laga helo, iyadoo dee khatarteedana aynu iska ilaalinayno, oo runtii looga baahan yahay shirkadahan Somgas iyo shirkadaha kaleba gaasta keena inay dadkana ku wacyigeliyaan waxyaabaha khataraha ku keeni kara. Waxaa kaloo runtii aan hoosta ka xariiqayaa, bulsho danyaraynu iska u badannahay. Marka si aynu uga maarno dhuxushii, dee waa in qiimaheediina hoos loo dhigo. Ilaahay agtiisana ajar baad kaga heleysaan, dee ummaddiinniina waxbaad u qabanaysaan idinkoo faa'iidana helaya. Ajarka Ilaahay aad kaga heleysaan baaba wax walba ka weyn. Marka waxaan hoos leeyahay, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Deegaankeenana aynu badbaadsanno, ubadkeenna iyo xoolaheenna iyo dhirteenna iyo nolosheennana aynu badbaadsanno. Intaasaan anigu ka odhan lahaa.